Badi warkeena waxaan ku falanqayn doonaa shaqa ka eryada Mahad Salaad iyo shanta qodob ee sababta u ah iyo Sanbaloolshe waxaan ka naqaano. Golaha wasiirada ee Soomaaliya ayaa kulan aan caadi ahayn oo ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa waxay ku ansixiyeen magacaabista agaasimaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo loo magacaabay Mudane Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, oo hadda ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, laakiin hadda wuxuu noqonayaa agaasimaha hay-adda NISA. Markii saddexaad ayuuna hay-addaas maamuli doonaa. Magacaabista Sanbaloolshe ayaa timid kadib soo jeedin ka timid wasiirka amniga gudaha, taasoo ay meel mariyeen golaha wasiirada. Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa yeeshay kulankoodii toddobaadlaha ah, waxayna ansixiyeen soo jeedinta wasiirka amniga gudaha ee ahaa in agaasimaha hay-adda NISA loo magacaabo Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, maadaama shaqada laga eriyey agaasimihii hore ee hay-addaasi. Sanbaloolshe ayaa aqoon, khibrad iyo weliba howlaha sirdoon iyo nabad sugidaba qaranka dhowr jeer oo horey kasoo shaqeeyay, xilal kala duwan ayuuna kasoo qabtay. Mar wuxuu noqday xildhibaan, mar wuxuu ahaa wasiir, mar wuxuu ahaa danjire, laba marna oo horena hay-adda NISA ayuu kasoo shaqeeyey. Haddana waa markii saddexaad oo hay-adda loo magacaabayo. Sidoo kale golaha wasiirada ayaa u mahad celiyey agaasimihii shaqada laga eriyey Mahad Maxamed Salaad shaqadii uu kasoo qabtay hay-adda NISA muddadii uu joogay. Mahad Salaad ayaa lasoo warinayaa in asaga uu xilkan iska casilay, laakiin iscasilaada Mahad waxaa ka horeysay shaqo ka eriyada madaxweynaha Soomaaliya, markaasoo la sheegay Mahad uu dalbaday in asaga shaqada laga eryin, laakiin uu qoro warqad iscasilaada oo iskaga tegayo hogaanka hay-adda NISA, isaga oo damac kale inuu helo hogaanka sare ee Galmudug doorashada soo aadan. Mahad Salaad ayaa xilkani loo magacaabay 26-kii Mey 2022 kadib dib doorashadii madaxweyne Xasan. Waxuuna ahaa xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, laakiin markaas iyo xubintii xildhibaannimo uu ka tegey. Tallaabadan ayaa ku soo-aadaysa xilli xasaasi ah oo dalku ay ka taagan tahay xiisad siyaasadeed oo ka dhalatay dastuurka ku-meel gaarka. Waa maxay sababta soo dedejisay wakhtigan in shaqada laga eriya agaasimihii hay-adda NISA Mahad Maxamed Salaad, isagoo damaciisa ahaa in hay-adda kadib uu u wareego dhanka Dhuusamareeb si u bilaabo ololihiisa kambeynka dhinaca doorashada? Laakiin shaqa ka eryadan ayaa loo malaynaya inay saameyn weyn iyo mid dhaawacba u geysan karta mustaqbalka dhinaca siyaasadda agaasimaha hadda shaqada laga eriyey Mahad Maxamed Salaad. Agaasimihii shaqada laga eriyey iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn ugu kala dheeraaday tanii markuu dhacay weerarkii Hotel SYL ee natiijada baaritaanada ilaa hadda la sameeyey. Waxaa kaloo xoogahan ogaanay qaybka inay jiraan dowlado iyo ururo caalami ah oo Soomaaliya dhinaca ammaanka kala shaqeeya oo diiday la shaqaynta Mahad Salaad muddadii hay-adda uu joogay. Dhammaan qodobadaasi kuwo kale ayaa sabab looga dhiga waxyaabaha soo dedejiyey in xilka laga qaado ama shaqada laga eriyo Mahad Maxamed Salaad. Agaasimihii hore ayaa hadda u muuqda inuu ay sababta ugu weyn xilka qaadistiisa ama shaqo kaeriyadiisa ay noqotay uunu qaadanayo mas-uuliyadda dayacaad ee dhanka ammaanka, gaar ahaan weerarkii ugu dambeeyey ee ka dhacay xeendaabka madaxtooyada Hotel SYL iyo natiijada madaxweynuhu kala kulmay markuu booqday xarunta dhexe ee hay-adda NISA, gaar ahaan halka laga maamulo kaamirooyinka magaalada ku xiran oo uu daawaday madaxweynaha habkii uu dhacay qaraxa, siduu kaga soo gudbay baraha kontarool ee gaadiidka qaraxyada ah. Tan ayaana soo loo arkaa midda koowaad ee soo dedejisay in go'aan uu ka qaato madaxweynaha agaasimihii wakhtigaasi shaqada joogay ee Mahad Maxamed Salaad ee hadda shaqada laga eriyey. Qorshaha xilka qaadista ayaa la filayay inay dhacdo Ramadaanka kadib, balse madaxweynaha ayaa markuu aarayay dalka Sacuudiga waxa uu doortay in lasoo dedejiyo oo xilkana laga qaado agaasimihii hay-adda NISA Mahad Maxamed Salaad. Ra-iisul wasaaraha ayaana la amray isla shirka golaha wasiirada inuu kaga dhawaaqo xilka qaadista iyo magacaabista agaasimaha cusub oo kooxda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay isla garteen in laga dhigo Sanbaloolshe. Inkastoo kooxda madaxweynaha ay laba dhinac u kala qaybsameen oo dhinacna ay gadaal ka riixayeen wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi oo koox ka mid a ay rabtay in laga dhiga taliyaha hay-adda NISA, halka koox kalena ay doonayeen in laga dhiga Sanbaloolshe. Laakiin ugu dambeyn waxaa guulaysatay kooxdii waday ololaha Sanbaloolshe in hay-addaasi loo dhiibaa. Ra-iisul wasaaraha iyo xubno badan ayaa ololihii kambeyn ugu jiray sidii ay Axmed Macalin Fiqi hay-adda loo geyn lahaa, laakiin waxaa ka xog batay saaxiibadii hore ee madaxweynaha teeramkiisii hore sida hoose ula soo shaqaynayay, kuwaasoo ugu dambeyn doortay go'aanka Sanbaloolshe. Sanbaloolshe markii saddexaad ayuuna maamulayaa hay-adda NISA. Maxaan ka ogaanay dowladaha iyo ururada caalamiga ee diiday la shaqaynta muddadii Mahad uu jooga hay-adda? Soomaaliya waa dal jilicsan oo hadda Soomaaliya waxaa lagala shaqaynayaa dhinaca amniga iyo weliba sidoo kale la dagaalanka kooxda Al-Shabaab.
Soomaaliya waxaa ka jira kooxaha argagixisada kuwada ugu dhaqaalaha badan dunida marka la eega, waana Al-Shabaab oo dunidu dhan hadda dagaal ay kula jirto. Soomaaliya waxaa dagaalkaasi ka caawiya dowlado iyo ururo caalami ah, laakiin waxaa jira dowladaha qaarkood oo ku cudur daartay la shaqaynta hay-adda NISA, sida xogaha qaar aan ku helino. Ilaa afar dowladood ayaa lasoo warinayaa inay hoos kaga dhigeen la shaqaynta dhanka ammaanka iyo isdhaafsiga xogaha sirdoon muddadii agaasimaha hay-addaas uu ka shaqaynayay Mahad Maxamed Salaad. Waxaana xubnahaasi usoo jeediyeen madaxweynaha in hay-addu isbeddel uu ku sameeyo, uuna magacaabo shakhsi kale oo hay-addaasi hogaamin kara. Waana sabab kale oo loo arkay 2 sano kadib in Mahad Salaada hay-adda laga ceeriyo. Si walbaba, muddaduu joogay Mahad Salaad muxuu kusoo kordhiyay hay-adda NISA? Dadka khubarada ka falanqooda waxay qabaan in wax badan oo la taaban karo wakhtigan la jooga Mahad aanu kusoo kordhin hay-adda NISA, marka laga reebo wararka baraha bulshada ee dhaqaalaha hay-adda ay ku bixin jirtay. Tusaale, maalin walba hay-adda NISA waxay baraha bulshada ku bixin jirtay lacag ku dhow dhowr iyo 20,000 oo dollarka Maraykanka, lacagahaas oo ah mid lagu xayeysiinaya hay-adda iyo weliba agaasimihii shaqada laga eriyey, laguna baahin jiray warar u muuqda kuwo xadigoodii laga badbadiyey. Dadka khubarada ayaa qabaa dhaqaalaha hay-adda ay ku bixin jirtay baraha bulshada haddii si sax ah loogu maaray lahaa hay-adda gudaheeda inay ka dhignaan leeday in shaqo kale qurux badan hay-adda laga qabtay. Si walbaba, Mahad Salaad ayaa hadda u haqaltaagaya inuu u tartamo hogaanka Galmudug. Lama yaqaanase sida ugu guulaysan karo marka la ega, maadaama kooxdii asaga ka mid ahaaba ay isku fahmi waayeen shaqada hay-adda NISA. Qaybtii koowaad ee warbixintan ayaa halkan kusoo koobaynaa, annagoo qayb kale oo warsla warbixintan aan ku eegi doonno oo ku saabsan muxuu kusoo kordhin karaa hay-adda NISA taliyaha markii saddexaad loo magacaabay hay-addan, meelaha ay hay-adda u baahan tahay in dib u dhis weyn lagu sameeyo, isbedelna lagu sameeyo hay-adda, shaqada culus ee hortaala Sanbaloolshe iyo waxyaabaha laga filan karo. Idaacadeena kale ayaa qaybtan ku sharaxi doonaa. Hagaag, aan ka gudbo markaa isbedeladii dhacay ee idaacadeena kale. Goordhow waxaan ku faahfaahin doonaa dowladda Soomaaliya waxay qaadatay go'aan dalka looga ceeriyey safiirka Etoobiya. Goordhow ayaase idaacadeena kale ayaa falanqeyn ku saabsan aan kusoo koobi doonaa.
Waa 4ta bisha afraad ee Abriil sanadka 2024-ka. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta qaaday tallaabadii ugu adkeed oo diblomaasiyadeed, islamarkaana lagu xanuujinayo dowladda Itoobiya. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa soo saaray tallaabadan ka dhanka Etoobiya, iyadoo dalka laga ceeriyey safiirkii u fadhiyey magaalada Muqdisho. Go-aanka maanta ka soo baxay golaha wasiirada Soomaaliya ayaa lagu amray safiirka dowladda Etoobiya ee Soomaaliya, Mukhtaar Maxamed Waare, inuu dalka isaga baxo, iyadoo dalkiisa lagu celinayo. Waxaana Soomaaliya u yeeratay safiirkeedii ka joogay magaalada Addis Ababa. Sidoo kale, golaha wasiirada ayaa ku dhawaaqay in muddo toddobaada lagu xirayo qunsuuliyadaha Etoobiya ku leedahay magaalooyinka Garawe iyo Hargeysa ee Somaliland iyo Puntland. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo horey uu u taagnaa khilaafka ka dhashay heshiiskii badda ee Somaliland iyo Etoobiya gaareen, islamarkaana shalay wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya ku dhawaaqday inay heshiis ganacsi la gashay maamulka Puntland. Tan iyo marka uu soo bilowday khilaafka dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya, waa tallaabadii ugu adkeed ee dowladda federaalku ay ku dhawaaqdo. Go-aankan ayaa la aaminsan yahay inuu soo dedejiyey heshiis shalay Etoobiya ay sheegtay inay la gashay maamulka Puntland. Xiisadda Etoobiya iyo Soomaaliya ayaa u muuqata inay mar kale cirka isku sii shareerayso, waxaana laga dhur sugayaa sida uu ku dhaqangelayo amarka dowladda federaalku ay ku xirayso qunsuuliyadaha Addis Ababa ay ku leedahay magaalooyinka Garawe iyo Hargeysa. Markana Muqdisho. Golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulankoodii toddobaadlaha ahaa oo ay yeesheen ku ansixiyey soo jeedin ka timid wasaaradda amniga gudaha oo ku saabsan in Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe loo magacaabo taliyaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka ayaa loo magacaabay Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, oo ah nin aqoon iyo khibrad durugsan u leh xilkan, islamarkaana loo magacaabayo markii saddexaad uu soo qabto. Golaha wasiirada ayaa u mahad celiyey agaasimihii hore hay-adda NISA, Mahad Maxamed Salaad, oo guulo amni u horseeday magaalada Muqdisho intii xilkan uu hayay. Dhanka kale, macluumaadyo cusub ayaa laga helayaa sababta xilkan uu u baneeyey Mahad Maxamed Salaad, agaasimihii hore hay-adda NISA. Mahad Salaad oo la sheegay inuu iscasilay ayaa loo sababeeyey arrimo la xiriira inuu hami ka leeyahay qabashada xilka madaxtinimada Galmudug, isagoo xilkan kala wareegaya haddii uu suurto gasho Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Villa Soomaaliya ayaa la aaminsan yahay inay gadaal ka riixayso hamiga Mahad Salaad ee xilka ugu sarreeya Galmudug.
Mahad Salaad oo shalay macsalaameeyey shaqada hay-adda NISA ayaa maalmahan ku jiray diyaargaroow oo uga gurayo hay-adda NISA, islamarkaana ugu diyaargaroobayo qabashada xilka ugu sarreeya maamulka Galmudug. Wagaag warqaad ayaad nagala socotaan, wararka arrimaha Soomaaliyana waad daawanaysaan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maantay howlgal culus oo ka dhana kooxda Shabaab waxay ka wadaan qeybo ka mid a gobolka Shabeellaha Hoose, kaas oo ay qaadeen ciidamada ilaalo qaran oo lagu soo tababaray dalka Eritrea. Ciidamada ayaa isku fidiyey dhulka hawdka ah ee gobolkaasi, halkaas oo ay ku dhuumaalaysanayaan maleeshiyaad ka tirsan kooxda Shabaab. War ka soo baxay taliska xoogga dalka ayaa lagu sheegay in ciidamadu ay galeen. War ka soo baxay taliska xoogga dalka ayaa lagu sheegay in ciidamadu ay gudaha u galeen deegaano dhowra oo ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan Maracadde, Galka Saamilo, Galka Saalimow iyo Garas Weyne, oo ah dhul howda oo inta badan maleeshiyaadku ay ku dhuumaalaystaan. Ujeedka howlgalka ayaa lagu sheegay sidii looga hortegi lahaa dhagarta Shabaab, gaar ahaan weerarada ay kasoo abaabulaan halkaas, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay taliska militariga Soomaaliya. Xaaladda ayaa haatan ah mid aada u kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqeed kasoo horjeeda laga soo warinayaa deegaanada hawdka ah ee gobolka Shabeellaha Hoose. Maalmihii u dambeeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo culus oo ka dhana kooxda Shabaab waxay ka wadeen gobolka Shabeellaha Hoose. Soomaaliya weli waxaa ka socda guluf xooggan oo ay iska kaashanayaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka, islamarkaana lagu xoreynayo deegaanada Shabaab koonfurta Soomaaliya ay ka joogaan. Ugu dambeyntiina, warbaahinta dowladda Soomaaliya ayaa xalay too baahisay muuqaal hordhaca oo ay duubeen kaamarooyinka qarsoon kuna saabsan weerarkii Hotel SYL ee magaalada Muqdisho. Muuqaalkanu hordhaca ayaa loo ballamiyey dadka caawa oo Khamiisa inay asoo dhammaystiran daawo doonaan, waxaana ku jira macluumaadyo dhowra oo ku saabsan sababta weerarkaas oo uu dhacay. Laba gaari oo nuuca raaxada ah ayaa lagu geystay weerarka, waxaana gaadiidka la arkaya markay dhaafayeen isgoosyada Tarabuunka, Shaqaalaha, Dabka ilaa Sayidka, iyagoo markii dambe gaaray Hotel SYL oo weerarkay ka fuliyeen. Ragga weerarka fuliyey oo toos gaadiidka.